Waxyaaba dhibaato kaa qabsay ma jiraan ama kaa soo maray?
Kolley bulshada Soomaaliyeed way jiraan dhibaatooyin iga soo maray.
Maxaa aad ka xasuutaa?
Cay oo kale, dad badan baa cay meeshay joogaanba.
In lagu caayo ma ogtahay?
Yaa, waan ogahay. Marmar waxaa la yidhaha xabasheedii af Soomaali baratay. Marmarka qaar qaar baa ila soo hadlaan. Telefoonada igala soo hadlo, waxaa tahay maxay, waxyaabo badan bay dhahaan marka telefoonada igala soo xidhaan.
Way mar dhoweed waxaad noo sheegaysa qofku yidhi waan kaa cabanayaa, bal ruuxaas nooga sheekay.
Habeen buu ila soo hadlay xilli dambe weliba 12-adii. Wuxuu yidhi ima garanaysid, laakiin aad baan ku necba ood iga cadhaysiisaa. Maxaan kugu sameeya haddaanan ku garanayn baan ku idho. Wuxuu yidhi habeen kasta anoo jacaylkaygii la hadlaya oo sheekada heer sare ii marayso unbaa tidhaahaa hadhaagaagii.
Hadhaagaagii yiryahay.
Kolkaas saasaad iga cadhaysiisaa buu yidhi sababtaas.
Waayahay, dadkan bal wax kaa sheegay iyagoon ku aqoonin, kulley sabab doona ha keento.
Maxaa kugu yaab badnaa yani intaad ku jirto shaqadan, lacagtaada ahrigaa weeryahay, waxyaabihii kugu layaabka badnaa aragtay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ahaa dad badan horta way la soo hadlaan, gaaraan habeenkii bay la soo hadlaan, raggay u badan yihiin. Wiil yar oo dhallinyara oo filayo codkiisu inuu inan yar yahay ayaa habeen ila soo hadlay. Soo ma tiid gabadhii hadhaaya ahaa? Waxaan rabay calaf buu yidhi.
Waayahay.
Yaa.
Way, bal bulshada maxaa leedahay kugu xidhan codkaaga maalin kasta dhagahooda ku xidhan tahay ee maqla? Maxaad leedahay? Dad qaar way ku caayaan, qaar way ku ammaanaan, qaar way ku habaaraan. Maxaad odhan lahayd? Fariin maxaan kaa gudbinaa?
Wallaahi kolley waxaan waa cod duuban, tii ugu horreysayna ma ihi. Qaar badan baa iga horreeya sida luuqada af xabashiga. Dadku intay waxaan la qabsanayaan ay baranayaan, dabcan way jiri doontaa caydu iyo wax walba, sababtoo ah annagu waan caytami jirnay markii ugu horreysay naagta af xabashiga ku hadasha ay ka hadli jirtay. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan sheego bulshada Soomaaliyeed inay ogaadaan waxaan inuu yahay cod duuban oonan anu meesha fadhiyin ama aanan waxba u qaban karin. Marmarka qaar qaar baa ila soo hadlay, waxay odhanayaan kaadhka noogu shub. Kaadhkii baa layga xidhay, ii soo fur. Ya. Kolka anu kama shaqeeyo teeleega, laakiin heshiis baan gallay, cod bay iga duubteen. Bulshada Soomaaliyeed si loogu sahlo isticmaalka telefoonada Oo luuqadooda ay ku dhageystaan, wixii doonayaanna ay halkaasi dee yani ka maamushaan ayuunbaa loogu talagalay.
oo luuqadoodu gartaan.
Kolka waxaan filayaa in bulshada Soomaaliyeed aan caawiyey. Kolka cayda iyo habaarka iga daaya.